عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة.
Sheekh, shalay waxaan kasoo jawaabnay, kheyr badan Allah ku siiyo, su-aal la xiriirtay dhinaca daawada cadayga oo kale. Su-aasha kale maanta na soo gaarta waxa ay tahay daawada lagu luqluqdo oo aan ahayn midii cadayga lagu cadaysanaya, laakiin sida kale midda kuwa waxaa jira lagu luqluqdo oo qofku ama marka taas hore uu ku cadaysata kabacdi uu ku luqluqanayo, ama mararka kale qaarkood daawo ahaanba loo siiyo oo ilkaha iyo lagu nadiifiyo oo lagu luqluqdo. Marka daawada noocaasi oo kale ah ma lagu luqluqan karaa qof soomase ramadaankiisa ama soonkiisa wax ma u dhibaysa mise waa caadi?
Horta qofku mar kasta waxaa fiican wixii soonkiisa buriyay inuu ka digtoonaado. Daawada waa lagu luqluqan karaa, soonkiina ma jebinayso, laakiin haddii ay ku baxsato waa khatar, wey soonka u burinaysaa. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu weysadii ka hadlaya wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Yacni waxaad ku dheeraataa markaad sankii iyo luqluqii iyo weysada aad samaynaysid madaxa la taago si ay meel gadaal usoo nadiifiyaan haddii aada soomanayn. Qofka sooman waxaa loo diidayaa in uu inta madaxa la taago biyo ay ku fakadaan. Hadduu marka madaxa la taago biyuhu ku fakadaan, hadduusan najaaso sanka dhiig ka yimid iyo uusan mayrayn, waa ay burinayaan. Marka daawadaasi iyadoo waa ku luqluqan karaa qofku, laakiin waa inuu is ilaaliyaa haddii ay ku baxsato soonka burinaysa, laakiin sida kale uma burinaysa.
Waa tahay, kheyr badan Ilahay ha ku siiyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Waxaan jeclahay su-aasha kale oo nala soo weydiiyey: gabadha caadada ma kala dheereysan kartaa waktigeeda bisha Ramadaan markii la soo gaaro, daawo ay ku kala fogeysanayso oo bishaas oo dhan aysan caada u imaanaynin si bisha barakeysan ee Ramadaanka ay u dhamaysato, ma ay qaadan kartaa daawadaas?
Masaladan horta culimadii hore o dhan waa ka hadleen. Gabadhu daawo waa isticmaali kartaa haddii ay dooneyso bisha Ramadaanka inaad soonto, ayna rabto inaan dhiigga ku dhicin, ama ay dooneyso xajkii oo kale in aan markay xajki ku jirto aan dhiigga ku dhicin, way isticmaali kartaa. Laakiin waxaa waajib ah in ay dhakhtarkeeda ula laabato, ay ka ogaato inaan dhib ka soo gaarayn daawadaasi. Waxa aan idhaahno side effect waa inaysan lahayn oo ay dhibaata aysan uga imaanayn jirkeeda ama maaragtay hadhow caadadeeda dambe. Haddii dhakhtarku yiraha waxbaa kaa soo gaaraya, ma isticmaali karto. Laakiin sida kale waa u bannaan tahay inay isticmaasho oo ay Ramadaankii ay dib dhigato dhiiggaas caadada ah sida fiican. Laakiin waxaa fiican inaysan sameyno marba haddii Ilaahay waa qadar Ilaahay u qadaray dhiigga gabdhaha inay ka tagtaa fiican, laakiin diiniyan dembi kama soo gaaraya hadday samayso.
Kheyr badan Ilaahay ku siiyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Su-aasha kale waxa ay tahay daawada lagu luqluqdo, waxaan ka wadaa sangororka, qofka haddii uu sangororo isaga oo sooman oo maalintii soonka ku dhex jira, soonkiisii ma sii wadanaya mase wuu ka jaba?
Sangororka soonka ma jebiyo haddii uusan qofku iska keenin ama aan wax ku laaban isagoo og.
Wax ku laaban.
Macnaha dib uusan qayb uusan u laqinoo fiifsan asagoo og, dhiiggaa sangororkaahi waxba soonka kama dhibo waxyaalaha soo baxaya. Marka waa inuusan asagu iska keenin, waa in asagoo og uusan dib qayb u laqin, laakiin soo bixitaankiisa caadiga ah waxba soonka ma jebiyo.
Waa tahay, kheyr badan Allah ku siiyo. Waktigo aada noo hayo awgeed, su-aasha ugu dambeyso jecla inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, su-aalo badan ayaan na soo gaaray, laakiin Su-aalahaasi qeyb ka mid ah waxaan jeclahay inaan barnaamijyada dambe kusoo gudbino. Qofka haddii la suuxiyo ama uu miyir doorsoomo, soonkiisii wax miyaa soo gaaraya mise wuu sii wadan karaa?
Suuxdintu qofka haddii la suuxiyo, markii maalan ba la qalayo ama uu sidiisa kaleba iskaga miir daboolmo, haddii maalinkii oo dhan uu suuxsan yahay ayaa soonkiisii eberya. Laakiin maalinkii qayb ka mid a haddii uu soo naaxo, waxba dhib male soonkiisi.
Marka meeshaas Sii wadanaya.
Soonkiis waa u jira. Waa u jira. Waxaa halkan soo gelaya xataa daawada oo dadka lagu suuxiyo oo sanka loo saaro iyo waxaasoo dhan waxba ma dhibayaan, maadaama daawadaas waa hawo uu uriyey bas ee qofka uu ku suuxay. Marka soonkii ma jabayo qofku marba hadduu maalinkii qayb ka mida soo naaxay. Waalidiya ka duwan, waalida daqiiqad kaliya ama second hadduu qofku waasho wuu ka baxay qof cibaado, laakiin qofkan suuxsan wuxuu la mid yahay qof hurdo kale. Haddii uu wuxuu uga duwan yahay maalinkii oo dhan hadduu buuxiyo suuxdintaas, soonku waa eber, laakiin haddii kale soonkiisu sax wey.
Kheyr Allaha ku siiyo, ajarna Allaha kaa siiyo sidaasaa ugu dadaashay iyo su-aalahaasi sidaa nooga jawaabtay. Waxaana jeclahay dad badan oo su-aalana soo weydiiyey iyo kuwo kale waa inay ka faa'iideysan.
تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان صيام ودعاء، رمضان أمان وصفاء، رمضان صيام ودعاء، رمضان أمان وصفاء، رمضان سلوك وعطاء، أهلا بقدومك يا رمضان.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.